Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinay ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaan. Way soo galeen Baraawe. Muhiimadda ciidamadii soo kala gaadhay caasimadda Baraawe ee Mayland ayaan rabnaa inaan idin kala sheegno. Habargidir 16 doonyood oo ciidamo ah ayay keentay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland si ay uga dagaalanto. Doonyuhu waxay ku soo degteen meel la yidhaahdo aagga Sheekh Bimaalow, sidii aanba shalay aan idiin sheegaynay, waxayna ku xaroodeen ciidamadaasi xaafad loo yaqaano Daariley ee ku taalla magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Sidoo kale xaafadaha kala duwan ayaa ciidamada loo qaybiyey iyagoo hubaysan oo habaysan, waxaana soo diray Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, Alcadaala, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo dhammaan ganacsatadooda iyagoo isku duuban odayaashooda. Habargidir ayaa soo ambabixisay, dagaal bay u diyaargaroobeen. Sidoo kale waxaa doonyahaasi la socday oo la keenay niman sixiroolayaal ah oo hadda ay joogaan guriga Cabdulaahi Xalane, kuwaasoo ma arkayse sixir ku akhrinaya degmada Baraawe si looga adkaado dadka deegaanka leh ee ma arkayse raba in gobolkan ay xoreeyaan. Ragga sixirka loo keenay degmada Baraawe waxaa loo iibiyey dameer, dameer magaalada wareegayay oo nin la yaqaana haddaba Baraawe jooga oo u dhashay Mataan Cabdulle, laakiin dadkii hore ah oo miskiin ah ayay dameer ka iibsadeen magaalada uu wareegayay. Dameerkii markay soo qabsadeen waxay ku yidhahdeen, "Waxaan u baahannahay inaan kaa iibsanno." Wuxuu ku yidhi, "Dameerkan waa ku shaqaystaa, $400 ayaan u baahanahay haddiiba la iga gadaayo." Markii dambe $350 aan ku siinaynaa bay dhaheen. Dameerkii way ka kaxaysteen, waxaana dameerkaasi lagu qalay magaalada Baraawe, waxaana lagu duugay meesha saldhigyadooda uu yahay. Ma arkayse Habargidir hadda ciidamada ay soo dejisay. Ninka dameerka laga iibiyey waxaa la yidhaahdaa Sheekhay Axmed ayaa lahaa. Waa nin u dhashay Abgaal. Abgaalka hadda yimaaday ma ahan, waa Abgaalkii berisamaadkii deganaa oo miskiin ah. Isaga kama warqabin arrintan. Wuxuuna Abgaal ka sii yahay Wacbuudhan, wuxuuna ka sii yahay Galmaax Yonis Daanweyne, wuxuuna ka sii yahay Mataan Cabdulle ayay dameerkaasi ka iibiyeen. Waxaana loo akhrinayaa sixir. Hadda way fadhiyaan ragga la keenay oo ma arkaysa sixiroolayaasha waaweyn. Dameerkana way duugeen saacadihii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab iyaguna ciidamadoodu way soo dhaqaajiyeen ee ma arkaysa macnihii markii dagaalka uu ka bilowday magaalada Baraawe, meel la yidhaahdo Buur Colow oo 7 kilomitir u jirta galbeedka magaalada Baraawe kaga beegan ayay Shabaabku yimaadeen si ay u caawiyaan ma arkayse Habargidir la dagaalamaysay ciidamada deegaanka ee qaranka Maryland, Daraawiishta. Meeshaas waxaan ka aragnaa marka milatariga ay ku faanayaan qolyahan waa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale afar nin oo Tunni ah ayay Habargidir ku dishay saacadihii ugu dambeeyey iyagoo wata magaca Al-Shabaab, kaarka Shabaab iyagoo soo qaatay ayay Habargidir yaa Baraawe ay ku dishay afar nin oo Tunni oo shacab ah. Marka macnihii way caddaysteen. Laakiin geesta kale bal Mayland iyaduna, Mayland hal guuto oo ciidan ah, habaysan oo hubaysan, jugta culus ah oo ma arkaysa macnihii Daraawiishta iyo milatariga isugu jira oo Digil iyo Mirifle ah ayaa ka soo dhaqaajiyey magaalada Baydhabo xalay markay qoraxda sidaas ay u dhacday. Waa guuto aad u qalabaysan, way soo lugeeyeen 45 daqiiqa hadda ka hor intaanan soo gelin. 45 daqiiqa marka laysu geeyo ayay Baraawo soo galeen. Waa hal guuto oo qalabaysan oo wiilashii dhammacda danabyada ahaa ee Digil iyo Mirifle. Inta ay soo socdeen xalay oo dhan bay soo socdeen.
Maanta oo dhan bay soo socdeen, hadday soo galeen, 46 minutes ayay joogaan Baraawe. Ciidamadaasi laba meelood ayaa dagaal ku qabsaday, sanka ayayna ku soo dhufteen. Habar Gidir oo Shabaab iska dhigtay ayaa jidka u goysay. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye Shabaabkan in ay ku goodiyeen isuma soo gurmani kartaan, yaa jidadkiina annagaa idin macni fadhina, qorshe la dejiyey buu ahaa. Laakiin Digil iyo Mirifle Shabaab ma celiyo, jidgooyana ma celiso, lugtana way yaqaanaan. Waa dadka 30 maalmood cambuulo faraqooda intay ku shubtaan dagaalami karaaya oo baasto keliya aan ku dagaalamin. Xalay ayay ka soo dhaqaajiyeen magaalada Baydhabo iyagoo hubka noocyadiisi kala duwan wata oo lugaynaya, laakiin tignika aan sidan. Lug bay soo maaleen. Ma xalay oo dhan bay soo socdeen. Anigu ma sheegin, waan oga xalay, maanta ma sheegin. Maanta oo dhan bay soo socdeen. Laba meelood baa jidgooyo loo dhigay, sankay ku soo dhufteen. Waxba kama dhiman, waxbana kama dhaawacmin. Way soo dardareen, way waddada way soo furteen, Baraaway hadda joogaan. 80 wiil oo go'doon ku jira meeshaa ka saaraysaan idinkoo og, guddiyaa saaraynaa, macnihi hana laga warsugo. Abdicasiisow kaalay, doonyana waa soo saaraysaan shabaabkiinnii oo qaarkood cimaamadaha intaa ka bixiseen tuuta aad u soo geliseen. Mahad Salaad uu ka soo raray Xamar, waa la isku fahmay. Haddaba kubadda koobka, sida uu sheegay gabadhaasina ay sheegtay ee Digil iyo Miriflaha ah, wuxuu yidhi koobka Shabeellada hoosuu yaallaa. Raxaweyney, koobka halkaanuu yaalla, koobkii wuu yaallaa, laakiin dabada nageliya, hana qarinina. Yaan la dhihin hadhowdii, yaan la dhihin. Intaasi waa waano, yaan la idin weynin. Waxaan idiin sheegayaa Digil iyo Mirifle, Baraawe dambaabiir baa ka duulaysa. Waxaan kale oo dhan iska dhaaf adiga. Sheekooyinka guddiyaa la dhisay iyo sidaasaa la yeelaa iska ilow, forget about that. Baraawe dambaabiir baa ka duulaysa. Dadka degan ee shacabka Baraawe waxaan u sheegayaa, iska ilaaba ciidana na laga qaadaa iyo waan waanaa la gelaa iyo ma taallo. Haddaba madaxaaga mayrax ku xidho, orodkana waa xaaraan. Intee u qaxee? Intee u socotaa? Intee aadee? Dhulka soo dhulkaagii maahan, soo laguguma soo duulin. Sidii Majeerteenka waa inaa u dagaalantaa waryaha, sidii Majeerteenka dagaalkii xadka iyo xawaaraha 40,000 isagoo laga dilay, iyagoo weliba annaga ayna wataan Salballaar USC, macnihii ay daamurka mariyeen, waa in aad ka dhigtaan oo lagu soo celiyey Gaalkacyo baf laba qaybood. Waxaan ula jeedaa cunug Digil iyo Mirifle, nin iyo naag, waan rooraa, waan cararaa, gurigayaan ka cararaa. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waxaan idiin sheegaynaa, dhexda guntiga dhiisha isaga dhiga, qur-aankana qabsada. Dameeray ku duugeen intay qaleen magaalada Baraawe. Dameer nin qalay oo macnihii sixiroolayaal doon soo saaray, ciidamo doonyo soo saartay, nabadna ma rabo, wanaagna ma rabo. Qur-aankana idinkaa awalba bari jiray. Waxaa weeye nimankan way kufriyeen, islaamnimo meesha uma taallo, gaalnimay caddaysteen. Gaalkaaba roon caddaanka ah kuguma soo xadgudbaya inta badan ka daran. Nimankan cagahooda kuma taagna, meediyay ka dhammaan laayihiin. Annagu Soomaali baan dhahay, qarannimaan rabnaa, meeshaasay hadda la taagan yihiin. Shabeel baa ikoray ma dhuusin weeye. Digil iyo Miriflow, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka dindanan tahay Soomaalidu. Sidaas nimankaasi iyaga ah iska celiya, iska celiya. Waxaan u sheegayaa dadka guddiyaa la saaray, warqad inta meesha lasoo dhigo ku seexan doona, haba yaraatee waxba kama jiraan waay, haba yaraatee xabad kama jirto. Meeshaan dagaal baa loo diyaar garoobay labada dhinacba. Cidda laga adkaadaan eegi doonaa. Madaxweynaha Mayland hadalkiisaa dhab ah, Habargidir hadalkeedaa dhab ah. Waxaa weeye kubadda ama koobka wuxuu yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose. Hubkooday soo gurteen, dooyay soo saarteen, shabaabkooda way diyaar garaysteen. Shabaabka Digil iyo Miriflaha ku jira ee duurka ku jirow, waxba ma moogidiin, waxba ma moogidiin, waxba idinma sheegayno. Ka soo baxa ma idin dhahayno, macnihii dhulkiina dhacsada idinma dhahayno. Haddaad jihaadaysaan meeshaa ku jihaadi lahaydeenba ayaa la rabaa. Hooyooyinkiinni iyo idinka besaa la idiin soo dhigtay, way idiin dhammaatay matalaadiinni. Sidaa awgeed haddaa Shabaab tahay xataa meelaa matashaa rabtaa. Shabaabka nafsadiisa 4.5 uu u baahan yahay. Way dhammaatay waxaas, sheekay ahaayeen. Maqaayad Salballaar ay leedahay 1991 USC y oo macnihii cimaamad xiratay, mooryaantii weeye waxaa hogaamiyaasha loo dhiibay. Marka Digil iyo Mirifle isagay jirtaa, koobkana baraa wuu yaallaa, kala baxnaa. Bal waxay ku dhammaato ayaan arki doonnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu la shiray Abgaal. Wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Farmaajo anaa keenay, ra-iisul wasaare ka dhigay, Waddani buu ahaa, wuu ka ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa nin dalka u roon, dadka u roon, diinta u roon, duunyada u roon. Ama Farmaajo macnihii isagu Waddani u ah, laakiin waxaan isku khilaafnay keliya macnihii inuu xilka dheeraysto besaan isku khilaafnay, laakiin maaliyadna ma rabin, macnihii waddankana macnihii uu roonaa, ma burburinaynin, khaa'inul waddan ma ahayn. Intaasaan isku khilaafnay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dadna ma reebaayo, duunyana ma reebaayo, dalna ma reebaayo, diinna ma reebaayo, meel uu ku roon yahay male. Ma arkayse macnihii mansabna ma dhaafaayo oo ma arkayse magacna ma rabo, macnihii Hawiyana uma roona, Abgaalna uma roona, jeebkiisii calooshiisii cid uu u roon yahay male. Sidaasi awgeed maanta waa weli caano daatay dabadoodaan nahay, gaarsiis baan leenahay. Dalka badbaaduu u baahan yahay, annaga Hawiyaana badbaadaan u baahan nahay. Marka hoos loo soo degana, Abgaal baa badbaado u baahan in laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, because dalka keligeenna ma lihin, Soomaali naga badan baa iska leh. Annagu Soomaalidu jus ka midaan nahay. Dalkana waa in laga badbaadiyaa, diinta waa in laga badbaadiyaa, duunyada waa in laga badbaadiyaa, dadka waa in laga badbaadiyaa, Hawiyana waa in laga badbaadiyaa, Abgaalna waa in laga badbaadiyaa, macnihii Islaamkana waa in laga badbaadiyaa," buu yidhi. Adduunyadaa soo wareegay, waa indha indheeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma meel aynan ka soo waaqsan kari doonin, xaggeen ku noolaan doonnaa buu yidhi. Haddii Xasan lagu sii daayo, Soomaaliyana way ku daysay, annaga Hawiyana waan degnay, Abgaalna maalin dambe la sheegi maayo. Marka sidaa awgeed macnihii dan waxay noogu jirtaa Xasan inaan dalkana ka badbaadino, Hawiyana aan ka badbaadino, Soomaalina aan ka badbaadino, annaga Abgaal ahna in aan isbadbaadino, badbaadadeenaan ku jirta. Shirkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay beesha Abgaal, haddee aniga qof meelaha social media ka hadlayo ma sheegaayo, laakiin talagooyayaasha ay wax ka go'do Abgaal uu la qaatay sidaasay kusoo dhammeeyeen, wayna isku raaceen. Labadooda marka loo soo barbardhigana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa taageero badan hadday noqoto Abgaal, hadday noqoto xataa shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif marka wuxuu qiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu wadani ahaa, kana fiicnaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, hunguridoonna aanu ahayn, dhaqaaladoon aanu ahayn. Laakiin ma arkayse uu Sheekh Shariif yidhi: "War waxaan isku khilaafnay keliya isagoo dalka iyo dadka iyo diinta dunyada u ron, macnihii xilka inuu dheeraysto. Taasna waxaan u fahmay," buu yidhi Sheekh Shariif, "inuu rabay nin dalka wax u qabanaya inuu yahay." Haddaba si kastoy ahaataba, wuxuu yidhi: "Abgaalow, taladaasi ma qaadanay?" Nacam, waan qaadanay. Saasay ku kala faatixaysteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo beesha Abgaal Cismaan, macnihii majoritigeeda iyo dadka taladu ay ka goodo beesha Abgaal ay leedahay. Waay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ma arkaysa baarlamaankiisu warqad bay soo saareen, guddi bay dhiseen arrinta Baraawe loo saaray. Bal guddigaas.